Mar kale iyo qeybteenii labaad, daawadayaal, iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida. Dabcan waa dhinacii diblomaasiyadda iyo xogihii aad nooga barateene. Aan ku bilownaya, dalka Britain ayaa ku dhawaaqay in dalka Ruushku uu ku go'aansaday, islamarkaana Mr Putin uu hoosta ka xariiqay inuu soo celiyo awoodii iyo quwadii Midowgii Soviet ee luntay, kadibna uu keeno dalkaasi Ruushka oo awood leh. Isagoo aqalka baarlamaanka dalkaasi warbixin xidhiidh ah oo ayaamahan oo dhan si toosa looga dhageysanayay horumarada dhinaca diblomaasiyadda iyo baaritaanada ku saabsanaa weerarkii Salisbury, ayuu wuxuu sheegay wasiirka xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain, Boris Johnson, in sida muuqata Mr Putin uu ku fekerayo in Ruushku uu lumiyey awoodiisii iyo saameyntii uu caalamka ku lahaa, haatana uu doonayo in uu meel kasta oo adduunka xiisad ka rido, islamarkaana uu gacantogaaleeyo si loogu khasbanaado, buu yidhi, in la dhegeysto, islamarkaana awoodooda la arko. Wuxuu yidhi dadka inta badan ku shafa Mr Putin tallaabooyinkan waa dad gudaha dalkiisa jooga oo ugu sheekeeya, buu yidhi, waa Mr Putin, in ay markaasi Ruushka uu keliya lagu dhegeysan karo ama lagu maqli karo ama looga sariigo karo, buu yidhi, inay awood isticmaalaan, islamarkaana adduunka kharbudaan. Waa taata aynu doonaynaa, waana taatan uu doonayo inuu dadka ku bahdilo, islamarkaana ay uu ka dhigo Ruushka mid mar kale awood leh ama mar labaad soo laabta. Johnson sidoo kale wuxuu sheegay in waqtiga la isticmaalay, buu yidhi, hubka kiimikada ah ee lagu soo beegay, buu yidhi, maalmo uun ka hor ama toddobaadyo uun ka hor markii, buu yidhi, la doonayey uu doonayay Mr Putin inuu galo doorasho. Wuxuuna sheegay intaasi ay usoo jiiday dad badan oo Raashiya ah oo wadaniyadu ay madax martay inay usoo jeeday markaasi taageero lixaad leh oo muujinaysa in Mr Putin uu awood u leeyahay inuu farageliyo dalalka waaweyn ee reer galbeedka, sida Maraykanka oo doorashadiisa uu farageliyey, dalka Britain uu ammaankiisa uu faragelin xoogan ku hayo, Yurub oo ku daadiyey xubno, buu yidhi, ku hubaysan, buu yidhi, maadada militariga loogu talagalay ee dheefshiidyada iyo xowlmariidada, markaasi habdhiska neefqaadayaasha ama xowlmariidada weerarta. Wuxuuna haatan sheegay in la joogo waqtigii la iska celi lahaa dalkaasi Ruushka. Wuxuu sheegay in sidoo kale arrinta ku saabsan ciyaaraha ay martigelinayaan koobka adduunka magaalada Moscow ka dhacaya ay la mid tahay, buu yidhi, Olombikadii uu martigeliyey, buu yidhi, Hitler sanadkii 1936-dii, taasoo uu doonayey in awoodda iyo weliba meeqaamka dalkaasi lagu soo bandhigo. Wuxuu sheegay in uu u baqayo ama u welwelsan yahay niyadda iyo amniga, buu yidhi, dadka taageerayaasha, wuxuu yidhi, kooxda England ee ayagu u safri doonaan, buu yidhi, magaalada Moscow, isagoo sheegay in xataa arrinta ku saabsan in wasiirada iyo aqalka dadka ka socda, buu yidhi, aqalka royalka ama aqalka boqortooyada ee dalka Britain inaysan ka qaybgelin daawashada koobka caalamka ay niyad jab u keeni karto xataa taageerayaasha iyo ciyaartooyda reer England ee iyagu doonaya inay koobka meeqaan fiican ka gaadhaan, waa sida uu sheegayay Mr Boris Johnson. Boris Johnson wuxuu sheegay in wadamada reer galbeedka looga baahan yahay inay ku qudro qaataan dilkii Sergei Skripal iyo gabadhiisa Yulia Skripal, oo ka dhigan, buu yidhi, in qof kasta oo dalalka reer galbeedka ku sugan oo xataa ay ka mid yihiin dadka muhiimka ee dalalkaas kasoo jeeda uu Ruushku uu mu'aamaradee karo. Wuxuuna sheegay in koobka adduunka uu haatan uusan waxba ka duwanayn kii Adolf Hitler ee 1936-dii ee Naasigu uu abaabulay dalkaasi Jarmalka, islamarkaana uu ku khasbay dunida intii raacsaneed iyo intii diidaneedba inay kasoo qayb galaan, sida dalka Ruushka haatan uu doonayo. Waxaana muuqata, daawadayaasha qiimaha leh, in dalkaasi Ruushka haatan laga qeyriyey awoodiisa iyo sida uu dalalkaasi uu u dhexgalay, islamarkaana sirdoonka xooggan ee dadka tooganaya uu yeeshay. Weli halkaad nagala socotaan Horfadhi Media. Haatanna bal Hindiya iyo Pakistan. 10 askar ah oo labada dhinaca ayaa ku dhintay deegaanka Srinagar ee dhinaca ay maamusho dalkaasi Hindiya. Shan askari oo ciidanka dalkaasi Hindiya iyo shan jabhadda wax iska caabinta ka tirsan ayaa ku dhintay dagaal culus oo ka dhacay kaynta inta badan ay dagaaladu ka dhacaan ee ku la yiraahdo Kupwara, ee iyadu dhacda halka loo yaqaano LOC, ee iyadu ah line of control ama meesha khadka cagaaran ah ee iyadu inta badan sida weyn loo ilaaliyo. Ciidamada dalkaasi Hindiya afhayeen u hadlay oo la yiraahdo Shamshiir Xuseen ayaa wuxuu sheegay in ciidamo tababaran oo ay dalkaasi soo tababartay Pakistan oo ah, buuri, kuwa argagixisaahi ay gudaha usoo galeen kaynta oo ay howlgallo ka wadeen ciidamada booliiska iyo kuwa sida militariga u tababaran ee dalkaasi Hindiya, islamarkaana uu dagaal culus halkaasi ka dhacay, islamarkaana shan askari looga dilay, halka shan ka mid a weerar qaadayaashiina la dilay.
Degmada gobolka Srinagar ayuu wuxuu sheegay in dagaalku in badan ka soconayay, wuxuuna sheegay in halka dagaalku ka dhacay ay ku dhoweed, buu yidhi, degmada mid kamid a deegaanada ciidanka ugu badan ee Hindiya ay ku sugan yihiin, la yidhaahdo Halmathopura, oo iyadu u dhow lineka la yidhaahdo Line of Control ama LOC, oo ah deegaanka sida weyn loo ilaaliyo ee labada meel, labada dal kala qaybiya, gaar ahaan dhulka ay isku haystaan ama ay ku muransan yihiin ee u dhexeeya Pakistan iyo Hindiya. Dalalka Pakistan iyo Hindiya ayaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dhinaca dhaqdhaqaaqa military waxay sheegayaan in dal walba halka uu geeyey ku dhowaad 500,000 oo askari, oo u dhiganta kala badh 1 malyuun oo askari. Waxaana la sheegayaa in hubka halkaas la dhigayay iyo diyaargarowyada waaweyn ee ka soconaya uu muujinayo in labada dal ee dhaca koonfurta dalkaasi, koonfurta qaaraddaasi Asia ee ku hubaysan hubka nuclearka ah, ay isku diyaarinayaan wax u muuqda in dagaalku goor kastaba uu dhaco. Shalayna waxaa duqeyn xoogan oo ciidamada dalkaasi Pakistan ay ku garaaceen ama madaafiic ay ku garaaceen deegaanka la yidhahdo Poonch, waxaa ku dhintay shan qof oo la sheegay in ay isku qoys ahaayeen, kuwaas oo la sheegay in ay dowladda dalkaasi Pakistan ay dooneysay inay duqeyso dhaqdhaqaaq lagu arkay damuulaayaha ama diiradda waxaa loo yaqaano oo ay ka wadeen deegaankaasi ciidamada dalkaasi Hindiya. Waxaana la sheegay in dowladda dalkaasi Hindiya ay sheegtay in dadka ku dhintay dhammaantood ay yihiin kuwa shacaba. Duqeynta ayaa socotay shalay muddo, halka maantana dagaalka culus kaynta ka soconaya ee u dhexeeya jabhadaas iyo kuwa markaasi dalkaasi Hindiya ka tirsan. Inta badanna gobolka Kashmir oo dhan, xataa dhinaca Hindiya, ayaa waxaa ka socda kacdoon xoogan oo looga soo jeedo Hindiya. Waxaana la arkayay markaasi gidaaro iyo guryo dhinaca Hindiya xukunta ah oo lagu qoray "Waxaanu doonaynaa xornimo, mana doonano Hindida." Waxaana haatan muuqata in kacdoonka dalkaasi Hindiya looga soo horjeeday Kashmir uu soo markaasi uu soo taray tan iyo intii ay bilowdeen, baa layidhi, dhaqdhaqaaqyada dadka Budhiistaha ah ama Hinduuga ah aan idhaahdo ee dalkaasi Hindiya ay ku bartilmaameysanayaan dadka Muslimiinta ee ayagu Hindida. Dalka Ciraaq ayaa si culus u cambaareeyey hadal kasoo yeedhay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Isku Tag Imaaraadka Carabta, Anwar Qarqaash, oo isagu ku eedeeyey dowladda dalkaasi Qatar in ay $1 bilyan siisay dowladda dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan ciidamada la yidhaahdo ciidamada kacdoonka dadka ee ayagu ah kuwa Shiica ah oo lixaadle. War qoraal ah oo soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Anwar Qarqaash Isniintii ku eedeeyey dowladda Qatar inay bixinayso wuxuu ugu yeedhay inay bixisay lacag, buu yidhi, $1 bilyan ah oo ay ku taageerayso ciidanka loo yaqaano Popular Mobilization Force ama loo yaqaano PMF, oo ah ciidamada markaasi abaabulka ee markaasi ee dalkaasi Ciraaq ee ayagu ka barbar dagaalama dowladda, oo ayagu u badan dad Shiica ah, islamarkaana gaadhaya 60,000 oo askari, caana ku ahaa dagaaladii ay ka qayb qaateen ee dhinacii markaasi kooxdii Daacish ee looga saaray dalka badan. Anwar Qarqaash ayaa wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Qatar ay bixinayso hubeyn xoogan iyo taageero ay siinaysa, buu yidhi, jabhadda kale iyadana la yidhahdo Al-Nusra Front, oo iyadoo ah jabhad iyaguna ka barbar dagaalanta, ka dagaalanta dalkaasi Syria oo cilaaqaad la leh kooxda, buu yidhi, Alqaacida. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Xisbullah oo isaguna dhaqdhaqaaq ka wada dalkaasi Lebnaan ay lacag ku qarqinayaan, waa Qadariyiinta. Hase yeeshee afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ciraaq ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid badhifur ku ah wuxuu ugu yeedhay waqtiga lagu soo beegay oo ah, buu yidhi, waqti ay dalkoodu ay jirinayeen, buu yidhi, inay xiriir wanaagsan la yeeshaan Imaaraadka. Afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ciraaq, Axmed Maxjuub, ayaa wuxuu ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inay isku dayeyso inay xaaladda Carabta iyo dalalka, wuxuu yidhi, Bariga Dhexe ee Carbeed ay sii cakirnaato, islamarkaana ay marba dal isku qaadaan. Wuxuu Maxjuub sheegay inuu ka xun yahay dhibaatooyinka xooggan ee Imaaraadku ay sameynayaan iyo weliba aflagaadooyinka dalkooda ka dhanka ah. Waxaa sidoo kale dowladda dalkaasi Qatar ay si xoogan uga jawaabtay eedeyntii ugu dambeysay ee kasoo yeedhay, baa layidhi, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Anwar Qarqaash. Axmed Saciid Al Rumayxi ayaa wuxuu ku tilmaamay hadalka kasoo yeedhay wasiiru dowlaha in uu yahay, buu yidhi, eedeyn macna darra ah, islamarkaana aan sal iyo raad toona lahayd oo aan haysan, buu wax caddeyn oo lagu taageerayo arrintaasi. Wuxuuna sheegay inay la mid tahay uun dagaalka dhinaca warbaahinta ah iyo dagaalka dhinaca jismiga ah ee lagu hayo, buu yidhi, nafsiga ahba dheh, ee lagu hayo, buu yidhi, dalkiisa iyo dadkiisa. Wuxuuna ka digay in dowladda dalkaasi Qatar aysan marnaba u jixinjixi doonin waxa ugu yeedhay dalalka go'doominta oo iyagu ku fashilmay, buu yidhi, in ay Qatar wax kaga qaadaan, buu yidhi, go'doomintoodii. Halkaas daawadayaasha qiimaha leh aad naga daawanaysaana waa Horufadhi Media. Haatanna bal Israa'iil iyo warbixinta ay soo saartay. 11 sano kadib ayaa dowladda dalkaasi Israa'iil waxay caddaysay in ay iyadu ahayd dalkii burburiyey, bay yidhaahdeen, xaruntii hubka nuclearka ee Daa'ir al Suur Oo ku taalay dalkaasi Syria oo ay lahayd dowladda dalkaasi Bashaar al Asad. Deir ez-Zor oo iyadu u jirta 450 kilomitir magaalada caasimadda ee Dimashq ee dalkaasi Syria ayaa waxay sheegtay in xaruntii dhinaca nuclearka ah ee bamka ama soo saari lahaa ama soo saari jirtay dhinaca bamka hubka nuclearka ay burburiyeen diyaaradaheeda dagaalka F-16 iyo F-15, kuwaasoo muddo 48, waxay yidhahdeen muddo 48 saaca oo xidhiidha garaacayay. Waxay yidhahdeen weerarkaas ayaa wuxuu bilowday habeen fiidkii, bay yidhaahdeen, bishii Sebtembar 5-teedii 2007-dii, wuxuuna dhammaaday, bay yidhaahdeen, subaxnimadii dambe ee 6-dii bishii Sebtembar, iyadoo markaasi laga falaxashay dhammaan hubkii nuclearka ee dowladda dalkaasi ay lahayd, islamarkaana wax jawaaba aysan ka bixin Syria, iyadoo haatan ay muuqato in madaxweynaha Bashaar al Asad uu dadkiisa u isticmaalayo kiimika xoogan, islamarkaana uu leynayo dadkiisa. Ayaa waxaa fadeexad weyn ay noqotay in Israa'iil oo burburisay deegaanka intaa leeg, islamarkaana diyaaradaha sagaal sideed diyaaradood oo F-15 iyo F-16 isugu jira ayaa garaacayay muddada 48 saacood magaaladaas, oo gebi ahaanba warshadii nuclearka ka dhigay meel gebigeeduba ah, bay yidhahdeen, xabaalo, sida warbixinta uu haatan uu baarlamaanka hortooda ka sheegay taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Yuhuudda ama ciidanka taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Yuhuudda, Gadi Eisenkot. Eisenkot wuxuu sheegay inay ku socdeen xog buuxda oo ay heleen, islamarkaana sababta loo qariyey muusan sheegin ama muddada 11-ka sano ah loo qarinayay xogtaasi. Haatanna wuxuu sheegay in ujeedada loo soo bandhigay ay tahay in fariin loo diro dalalka isku dayaya inay hub nuclear samaystaan ee ku yaala Bariga Dhexe ee wadamada Islaamka ah, ee dalalka Iran way ka mid tahay, iyo weliba dal kasta oo isku daya inuu hub nuclear samaysto, in aysan Iran, inaysan Israel aysan u jixinjixi doonin, islamarkaana ay ka jawaabi doonto. Ra-iisul wasaarihii xilligaas Ehud Olmert oo isagu haatan xabsi ku jira ayaa waxaa muuqatay, baa layidhi, in uu doonayay inuu warbixintaas faafiyo, waxaana sida muuqata haatan ay dowladda dalkaasi ay doonaysay inuusan intuusan shaacin iyagoo ay shaaciyaan. Warbixin kale oo lagu qoray wargeyska maalinlaha ee Haaretz ee Yuhuuddu leedahay ayaa waxaa ciwaan looga dhigay saacadihii ugu wanaagsanaa ee militariga Israa'iil, waxaana lagu tilmaamay inay tahay, baa layidhi, inay ahayd, baa layidhi, waqtigii ciidankooda ay burburiyeen warshadaasi. Waxaana sidoo kale la sheegay inay taasi soo dedejisay, baa layidhi, dagaalkii ama istaraatiijiyadda ay soo dedejisay, baa layidhi, istaraatiijiyadda dagaalkii dhex maray, baa layidhi, Xisbullah iyo weliba dalkaasi Israa'iil sanad ka hor, markii ay burburi doonaan hubka nuclearka ee Syria lahayd dhammaantiis, iyadoo dhammaan madaxyadii halkaa yaalay, qalabkii wax lagu bacriminayay iyo guud ahaan warshadiiba ay burburiyeen. Hay-adda dhinaca la yiraahdo ama dhinaca hubka caalamka u qaabilsan la yirahdo International Atomic Energy Agency ama IAEA, madaxeeda Yukiya Amano ayaa wuxuu markii ugu horreysay isaguna caddeeyey in burburinta diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay tahay mid saxa, islamarkaana ay burburiyeen gebi ahaanba deegaankaasi, oo markii dambe loo diiday inay galaan hay-adda IAEA. Wuxuuna Yukiya Amano sheegay in burburinta xaruntaasi aysan keliya aysan wax ka tarin, buu yiri, in caalamka hubka nuclearka laga dhameeyo, balse wuxuu yidhi inay sidoo kale wax ka tartay, buu yidhi, in maanta uusan hadduu haysa lahaa madaxyada gumciyada hubka nuclearka ah isla weyn wax u baabiya Mr Assad uu dadkiisa ku laylahaa. Waxaana hadalkaas laga garan karaa inuusan cid kale u haysan, oo haddii markaasi dowladda Syria ay ka jawaabi weyday duqeynta intaa leeg ee lagu baabi'iyey dalkeeda, waxaa muuqatay in aysan u samaysan cadowga markaasi Israa'iil ay ka mid tahay. Waxaana muuqatay inay isku diyaarinayay dagaalo kale oo dabcan ama dalalka kale Carbeed ha noqdo ama kan hadeerto dalkiisa ka bilowday ha noqdo, waana dhibaatooyinka caalamka caalam Islaam haysta. Dabcanna anagu wararka inaanu keenno iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, ayaynu isku xisaarnay. Faafinta iyo la qaybisiyada wararka waa xaggiina, kasoo qaybgalka wararka Jimcaha haddii Alla idmo. Qadiyadahan dalkaasi Syria ka taagan ee dalalka gaashaanbuurta NATO ama dalalka reer galbeedka oo isku dhinaca, dalka isi Turkiga, Iran iyo Russia, waxyaalaha iyaguna ay dalkaasi ka doonayaan iyo waxa dalkanu haatan uu u yahay mid istaraatiiji ah. Daawadayaasha qiimaha leh, amaana Alla intay ismaqli doon.